Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo maanta ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay guushii dagaalkii Adwa ee Itoobiya kaga guuleysatay dalka Talyaaniga 1888-kii ayaa si adag u dhaliilay saxaafadda reer galbeedka iyo waxyaabihii ay ka qoreen colaadda gobolka Tigreega oo la sheegay inay ka dhaceen xasuuqyo ka dhan aadanaha.
Dhab ahaan guushaa dambe hadda la gaadhin ee laga gaadhay kooxdaas TPLF ee rabtay dalka inay qasto, haddii aan la gaari lahayn, waxaa laga yaabaa kuwa saxaafadda reer galbeedka iyo miidiyaga reer galbeedka iyo maaragtay hay'adaha dibadaha ka hadlaya advocacies-ka ee maanta ka hadlaya Etoobiya, gobolka Tigray waxaa ka jira dhibaatooyin baa ka jira la xiriira xuquuq insaanka iyo cuntada iyo qaxooti iyo waxaa ka jira kuwa leh, waxaa laga yaabaa inay ka hadli lahaayeen dal 115 milyan oo dumay oo kala yaacay oo Geeska Afrika ku kala yaacay, oo baaxadda ay ka hadlayaan ee dhibaatadu ay 100 jeer ka badnaan lahayd wixii haddaan laga hortegi lahayn TPLF ay qorsheynaysa. Waxaa kaloo jirta isbeddelkii kadib 3 sano intii lagu jiray in dad meelo badan dhiig ku daatay, gobollo badan oo dalka ka mid a. Dhiigagaas daadinayay waxay u daadinayeen maadaama xooggii laga adkaaday uu diidanaa inuu nabada ku seexdo. Xooggii laga adkaaday 30-ka sano oo TPLF ahaa wuxuu isku dayey inuu joojiyo isbeddelka. Xoog tabar yaryar ma ahayn, xoog network leh oo saaxiiba leh oo dhaqaale haysta oo hub haysta oo urur haysta buu ahaa. Saa daraaddeed galgalashadii ayaa ahayd wixii iminka dalka qasiyay. Waad arki kartaa markii laga adkaaday iyaga kadib in xasilooni ballaaran laga dareemay meelo fara badan oo deegaanka ka tirsan, dalka ka tirsan, oo deegaankeena ugu horreeya.
Hay'adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in boqolaal qof oo shacaba lagu xasuuqay gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada qadiimiga Aksum. Xasuuqaasi oo hay'addu sheegtay inay geysteen ciidamada Eritrea oo kaashanaya militariga Itoobiya. Hay'adda ayaa sheegtay inay wareysi ka qaaday ku dhowaad 40 qof oo ka badbaaday xasuuqaasi, kuwaas oo ku sugan xeryaha qaxoontiga iyo gudaha deegaanka Tigreega. Barrac Qaaje, Telefishinka SAAB, Jigjiga.